Nabad ikhyaaray, waa tusmo kale oo ka mid a barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaad walba aan halkan idinkaga soo gudbiyo anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida aad la socoteen, waa qaybtii hore aad daawateen ee barnaamijka uu marti inoogu ahaa Ustaad Axmed Naaji, uu ka hadlayay noloshiisii xagga fanka iyo halgankii gobonimodoonka Soomaalida, kaalinta libaax ee uu fanka Soomaaligu ku lahaa. Qaybtan waa tusmadii labaad ee barnaamijka oo aan idiin soo gudbinayno. Waxaan uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, markii wixii loo halgamayay la helay oo ahayd qarannimadii Soomaaliya, sida fanku dadka Soomaaliyeed uga dhaadhiciyey in la xoroobay oo gobonnimo la helay, qaranna loo baahan yahay in dadku ay dhidibada u aasaan oo ay noqdeen oo ay heleen wixii ay muddada dheer u halgamayeen. Ustaad Axmed Naaji, kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Waxaan u galayaa qaybtii qarannimada. Markii qaranka la helay oo gobonnimo doonkii halgan dheera lasoo galay, calankii baa la helay. Waxaan joognaa 1960-kii. Halkaa ka wad marka, kaalintii maxay ahayd?
1960-kii markii calanka la qaatay, marka habeenkii la saaray 12-ka, aniga waan joogay baarlamaanka korkiisa la saaray. Marka Allah naxariiste madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ahaa madaxweynaha nagu horeeyey.
Waa dhegeysanaysa khudbaddii madaxweynaha habeenka?
Waa dhegeysanayay. Marka haddaan kuu sheego calansaarka heesaha oo markii gobonimo doonka waxaa 26-ka Juun waxaa laga saaray min xagga Hargeysa ayaa laga saaray. Heesahoodina waa maqlin intay noo imaanin kooxda Walaal Hargeysa, fanaaniina noo tiba.
Idaacadee laga tabinayay markaa?
Raadiyo Hargeysa jirtay. Marka waxay qaadi jireen heesii, haddaan xasuusta, Cabdullaahi Qarshe Allah u naxariista iyo fanaaniin badanaa samey jireen. Waa mahadalle maantaba dunida ka mid baynune, manjiheeniyo madaxeen bannaan. Waa mahadalle madaxeen bannaan, waa mahadalle madaxeen bannaan. Waa mahadalle maalootigii meesha daranka yimi, waa mahadalle maalootigii meesha daranka yimi, maantaba hadday midaamiyeen. Waa mahadalle madaxeen bannaan, waa mahadalle mugdigii ilays lagu meelayo, waa mahadalle mugdigii ilays laga meelayo, maantaba ilayn waynu muuqanaa. Waa mahadalle madaxeen bannaan, waa mahadalle madaxeen bannaan. Walaal Hargeysa waxaan Cabdullahi Qarshe Allah u naxariiste, wax badan bay hayaanu darramle heesa qaajin, halkan kuma soo koobi karo.
1-da Luuliya habeenkii aad joogtaan baarlamaanka oo madaxweynihii hadlayo.
Markaas maya, waxaa jiri ciyaaro hiddi dhaqana hoos lagu ciyaarayay, laakiin kan
Yaa Hargeysa idinkaga yimid habeenka 1-da Luuliya?
Aniga markaas ti weli idaacadda ma galan, waxaan ahay dadka oo meesha kulanka imid, ma sheegi karo dadka oo runtii gadaali markii noo yimideen hal sana ka bacdi Walaal Hargeysa laysku daray noo yimideen fanaaniinta ayaan heesahan ka bartay.
Habeenkaa maxaa dhacay?
Habeenkaas calansaarka markii la dhacay hoosaa lagu ciyaarayo farxad. Ha waxaa gablihii shimbir hadhihin iyo ciyaaraha hidda iyo dhaqan iyo sacab.
Shaksiyan Axmed Naaji, dadkii meesha isugu yimid baa kamid ahayd oo muwaadiniinta ahaa. Maxaa dareentay habeenka?
Yani farxad aad iyo aad, meesha oo laisku yimid wax aan weli ka dhicin. Ka bacdi haddana waxaan markaan idaacada laga qoray hal sana ka bacdi, waxaan heesii Luuli markii la gaaro, markii sanad labariba la gaaro, heesiyan qaadi jirnay oo xusi jirnay. Waxaa kamid ahayo saaxiibkay Saciid Xaro sameeyo, anigana muusikada la caawiyo. Waxaan sameeyo kuwa libintii gaaro aan la loodi karayn, kuwa libintii gaaro aan la loodi karayn, leebsadaanahe goormaan ladnaanaye, 60-kii lugooyadii nadaysaye, 26-ka Juun goormaan lulanaye, 6dii saac goormaan liibaanaye, 1da Luulyo laba midowday goormaan ladnaanaye, 60kii lugooyadii nadaysaye, 26ka Juun goormaan lulanaye, 6dii saac goormaan liibaanaye, 1da Luulyo laba midowde goormaan lulanaye, 6dii saac. Waataan kuu sheegay macaa cayaar waa la cayaaraya, waa lulana yani. Fiir, heestaasaan ku cabirnay Luulyo kastaba.
Fanaaniinta, heerka wadaniyadda ee fanaaniinta, mujtamac kastoo adduunyada waxaa laga hadlaa ninka fanaanka ah waa ilbax, waxaana keenaysa inuu dadka kale ka jeclaado wadankiisa. Waxaa ka mid a wuxuu og yahay qiimaha wadanku leeyahay. Fanaaniintu marka laga hadlo kaalintooda wadaniyadda, inay heesta qaadaan keliya ma aha, dareenkooda muxuu ahaa?
Dareenkooda wadan jeceeluu ahaa, iyo dadkana waa tixgelin jireen dowladda markaasita qaranka oo meesha aadaa fanaaniinta loo tixgelin jiray. Fanaaniinta waa yacni ayagana dareenkooday fulin jireen wadan jeceelka iyo waxay ku xirnaayeen adduunyada. Festivaalaan ka qayb geli jirnay, mahrajaanaan ka qayb geli jirnay. Waxaa jirtay dowladahan waxa la qabnay xiriirka fanka, isweydaarsiga hiddaha iyo dhaqanka iyo xiriirka fanaaniinta. Moraalkooda waa kacsanaa. Isboortiga ka mid eh, kubadaha dadka ciyaaraya dibadaha ay tegi jireen. Anaga waa noola imaan jira, waxbaan faa'iidaysan jirnay, dibadahaan tegi jirnay. Suudaan noo imaanay, China noo imaanay. Waxaa tahay moraalkayna waa kacsanay adduunyada markaan tagno, si dadka wadankooda u jecel yihiin, wadan jecel. Dadki waxaan ku abuurnay wadanka dhexdiisa isdhexgal bulsho, wacyigelin. Waxaan ka hadlaynay hees kasta oo wadanka yacni ninka soo jiidanaya. Ha markaas markii kacaanka dhashana sidaas oo kale, beer nifasho weligiis ma baryaa ma baahoodo dadkii wadanka.
Tixgelintiina xagga fanka markii dowladnimada la helay kaalinaad lahaydeen muuqata. Sidee dowladdii dhisnayd ee rayidka ahayd idin tixgelin jirta?
Raadi Muqdisho aniga waxaan ka shaqey jiray Raadi Muqdisho 62dan galay. Kooxa aa jireen oo maaragtay Banaadiri iyo xisbiga magaciis Digil Mirifle iyo kooxaan ka qaban jiray. Kooxdii Raadi Muqdisho aa jirta waagaas, iyo kooxda Banaadiriga iyo koox Libraari la dhihi jiray. Kooxaasiti waxaa wasaaradda warfaafinta ayaa markii wax sameynayaan waraaqa waxooda waa loo sahli jiray. Wax waliba waa maaragtay iidheh hadday rabaan lacag la-aana idaacada loogu daynaa, waa la tixgelin jiray dadkii. Anigu Raadi Muqdishoan markaas laga qoray, waxaan ku soo baxay heesa sidii heesa hirgalay. Waxaa la dhihi jiray fanaaniinta waxaa loogu baaqi jiray ninkii fan rabo inuu ka soo qayb galo oo la qori jiray ka soo qayb galo barnaamij la yidhaha Luga Baxsi. Ma ahayn heesaa hirgalay, waa danbaa heesaa hirgalay soo baxay. Hortii heesaa hirgalay wuxuu ahaa jiray barnaamijka Luga Baxsiga ah. Aniga waxaan ku galay barnaamijka Luga Baxsiga ayaan tartan u galay, ayaan idaacadda laga qoray.
Heesteed ku gashay tartanka?
Yani hees waxaan ku galay oo Banaadir markaas.
Waa muhiim inoo tahay heestaadii ugu horreysay aad ku gasho.
Hoy halkuuma tare haba ogaan hooyadaada horteeda joog. Hoy halkuuma tare haba ogaan hooyadaada horteeda joog. Wa ahaaday adduunkan aadankii amin beelay, ummadiina Ilaahay aa Ibliis ku abuuray, adigoo orordaayo see ammaan ku hele. Adigoo orordaayo see ammaan ku hele. Hooy halkuuma tare haba ogaan hooyadaada horteeda joog. Hooy halkuuma tare haba ogaan hooyadaada horteeda joog. Heestan waxa waaye wacyigelin.
Maaha jaceyl maaha.
Gabadha inay gurigeeda joogto.
Joogto Weligayna ha waa gabdhihiaasa socon jireen.
Oo aysan socon. Dhaqanka Soomaalida.
Ha, waxaa waa tii maxay mogtahay.
Marka gabar yaa ha wareegin banaanka waxaa jooga rag dhibaato ku gee.
Ha, waa rag ha habawgan waxa kuma tire, hooyadaada horteeda joog. Waa ahaaday adduunkan lixdan iyo labadii waay.
Waktigaa lixdankii heesta la qaadaya.
Ha, markii gaala markaasi waxaa baxay mogtahay, gumaysigaa baxay.
Gumaysiyaa baxay.
Gumaysiga gabdhaha waxay ahayn timaha iska furan jireen oo meelaha waxay socon jireen, ma aragt, inay gabdhihii dhaqankii ku soo noqdaan.
Ilaaliya.
Fiiri, hooy hooy halkuuma tare habawgane, hooyadaada horteeda joog ee waa ahaaday adduunkan aadankii amin beeray adigoo orordaaya seed ammaan ku helay.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa jira waagaas gabdhaha markay hadlaayaan iyo wiilasha af Soomaaliya adigoo ku hadlaayaan af Talyaani soo gelinayeen. Markaasaan ruwaayadan ka samaynay, gabaraa imaanaya waxaa maxaa dharkan oo gaagaaban kuu jiro walaal maad isqarisid? Markaasaa dad baa della vergogna, anigu dariiqa ma mari karo. Della vergogna waxa waye af Talyaani, xishood dartiis anigu dariiqa ma mari karo. Della vergogna, dariiqa ma mari karo. War ka bixi af Talyaani ka saar della vergogna, waxa dhe xishood dartiis anigu wallahi dharkaan la mari karo dariiqa dheh. Dadkii aan waxay geli jirnay inay af Soomaaliga bartaan, iska dhaafaan.
Waaya. Waaya. Heestaa markii aad ku gashay marka ee Radio Muqdisho, maxaa lagugu abaalmariyey? Shaqa lagu siiyey?
Shaqalisi bas 300 shilan qaadayna bishii mishaarka.
Maxay dhiganta markaa?
Waa iska nooleen adiga, calaa kulli xaal wax fiican ahayd lacag.
Nin la yarna waa tahay marka.
Aana dhalinyaro ahay.
Waa sax.
Sidii aan ku bilaabnay ilaa waxaan ku muusikadaan tumayey. Waxaa gadaali waxaa laga dhigayba qaybta muusiga ninka madaxda ah oo qaybta muusigaanba noqday.
Waaya.
Stuudiya Jarmalka noo sameeyeen oo stuudiya waxaa hal stuudiyo oo aan condition lahayn. Live markaan qaadayno shaatigaan siibi jirnay, qaawanaanan walaa shaatiga anagoo siibnaan hees jirnay. Jarmalkaa noo dhisay studio 1, 2, 3 iyo kaydka fanaaniinta, qalabka alaabta. Markii heesaha duubno, ninka markuu hees duubo durationka lagu qoraa inta minute ay tahay hees iyo ninka alifay iyo kii heesay iyo inta socoto iyo waqtiga.
Waqtiga la xareeyey.
Waxaan gelinaynaa diiwaanka cajalada oo wareeganaysa bay ahayd. Markaasaan kaydkaan geenaynaa. Aniga meeshaas kaydka waxaan ku qoray nin la arka daqiiqada oo heesahay. Layout baan sameynay asbuuc dhan heesaha baxaayo derbigaan ku dhejinaynaa. Wararka tafatira soo sameeyi jiray wax la arkabo heesaha jansuura waan baari jirnay heesaha ereyada abwaaniina jireen oo heesaha eegay. Aduu nidaam aa jiray.
Nidaamku mar walba nidaamku waa qaali. Waayahay, daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Ha Noolaato. Aan jeclahay in intiina daawanaysa aad ka hesheen sida furan ee Axmed Naaji, macalinka weyn ee xagga fanka, uu uga waramayo taariikhdii xagga fanka iyo gaar ahaan qaybtan labaad oo aan uga hadlayno kaalinta fanku ku lahaa markii qaranka la helay, sida wacyigelinta bulshada iyo in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo inay qaran yihiin oo ay ku kalsoonaadaan qarannimadooda. Axmed Naaji, marka waxaan joognaa waktigii dowladdii ugu horreysay la helay, 9kii sano ugu horreysay ee dowladda rayidka ay jirtaan ku jirnaa. Nin dhalinyara tahay, fankii aad ku jirtaa. Adiga waxaad aad ugu wanaagsan tahay oo gaar ahaan aad looga hadlaa muusiga tumistiisa, qabanka oo kale iyo samaynta laxanka. Waana heesi jirtay. Qaybaha aad adiga 1 iyo 2 iyo 3 marka la yidhahdo ee fanka ee la dhihi kara Axmed Naaji waa ka bixi karay, maxaa ka mid ah?
Heesahan sameynaya laxniga, gitaarkan kabankaan tumaa, gitaaraan tumaa, organkaan tumaa, waan heesaa.
Heesaa samaynaysa laxanka. Waa heystaa.
Waxaan soo saarana waa ahay qurxinta qurxinta decorationka, habeynta xagga masraxa waa qorqorayna.
Aad iyo aad. Habaynta.
Waxaa kooxdeedii markaan heesaha riwaayadaha Banaadirka sameynayno, koox waxaan lehayn Banaadir Shareere eh, kooxda Waaberina waa ka tirsanaa. Qaybta oo decorationka tiyaatarka waxaa noo qaabilsanaayeen Cali Maliixaan iyo Amiin Caamir iyo Sharafo nin yidhaha xagga qurxinta artista
Sawirka.
iyo xagga nalalkana nin yidhaha Axmed Iftiinshe. Nin waxaan lahayn
Waa waqtiyada dambe kacaanka ka hadlaysaa markaa. Dabcan Aamin Caamir xilligii dambe.
nin la arkaba ha waqtiga gacankaas ahayd.
Waqtiga kacaanka way ahaa.
Yani waxaan lahayn qurxin markii tiyaatarka Shiinaha noo dhisay, xataa Shiinaan jirnay. Tiyaatarka markii la dhisayay waxaana la geeyey China bil. Xataa waxaa jira hees markaan tagnaba beled, markaan beled arka tagnaba hees waxaan ka hadlaynaa saaxiibtinimada Soomaaliya iyo China.
China u qaadeen.
Waan isjecel lahayo, waan isu jeel qabnaa, waan wada jiraayo, kala jeesan mayne, waan isjecel lahayo, Waan isu jeel qabnaa, waan wada jirnaayo, kala jeesan mayne. Jungu Soomaali reemiyoye wansuwe, jungu Soomaali reemiyoye wansuwe, jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, ha jirto, jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, wansuwe ha jirto, wansuwe wan wansuwe.
Macnaheedu muxuu yahay?
Jungu Soomaali reemiyoye wansuwe, saaxiibnimada, jaalnimada Soomaaliya iyo China ha jirto waay macnaheedu. Wansuwe wax waay ha noolaato, wan wansuwe ha noolaato, wansuwe wax weeye ha noolaato. Kasta fanaaniinta waa saas.
Marka waa wax ugu qiimo badan marka laga hadlo diblomaasiyadda waddanka iyo xiriirka labada wadan.
Fanaaniinta xiriirka dadka sameey waay runtii ah.
Markii kacaanku dhashay, mudnaantii ugu weyneed ee fanka ayuu helaa la yidhahdaa. Maxaad iga sheegi kartaa?
Waxa waaye kacaanka markuu dhashay anaka ma ogeen. Aniga Studio 4 hadda oo telefisyoonka laga deeyay, Studio 4 freeze anaa ahay. Music heestaa lagu tumi jiray. Nin arka studio meel laliskaa jira, meel heesaha lagu qabi jiray, meel hees editing lagu sameeyo, kaydka ayay ka kooban tahay hadda Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga. Aniga waxaan ahay Studio 4, ma ogeen. Anoo gurigay iska jiifo, Shibis, Talaada ay tahay, ayaa askar ii timid gurigayga la garaacayo 9 saac habeenimo. Waan baqay aniga, maxay tahay? Hooyadaydu Allah naxariista kacday, markaa askar qori wataa kuu joogan, maxaad soo xadday oo yaa deji? Cid ma dilin. Marka waa maqlayeen eeda, cid ma dilinaya, waxaad yeelay Axmed Naaji baan rabnaa, furaan ka rabnaa. Ayaga waxay ahaayeen kow markii kacaanka dhalinayay idaacadda iyo baarlamaanka ayay waxa ahaayeen kow, idaacadda kow. Furihii dadka hay dhan waa yaqaanin. Aniga waxaa yidhi furahaan u baahnaa, asagana waa rabnaa. Maxaa jira? Fura maa rabti? Aniga waa baqay, waa hurdaan ka soo kacay, waa furaha iga taga.
Askarta ma xusuustaa habeenkaa kuu timid markaa?
Bara cornelian ma aqaan oo ay qori wataan. May, Axmed Naaji waxba mahayna, kaari waa kusoo celihayna adeer, waxba naga baqin, dad waxaana na mari ma ogi waxa ka dhacay, ma ogi. Macaws anoo wataan baxay furihii stuudiga oo four qalabka muusikada ku jirta. Markii lasoo waday, markaan gaarno Fiyaad agtiis, baar Fiyaad, ayaa askar badanaa joogta xoog. Waxaan maqlnaa cod "Joogso!" Nalka baabuurka oo askartana wada. Mid baa soo baxay askari, wuxuu yidhi: "Waa qurac." Ma qurac ba? Haa. Mar haddana baarlamaanka agtiisa haddana "Joogso, waa qansax." Mar war qurac iyo qansax maxaa weeyaan?
Waa baaq markay isku garanayeen habeenkii.
Markaan tagnay Raadi Muqdisho, waa fanaaniintii Sheekh Suufi ahna deganay, waa lasoo kiciyey gabdha, wiilal. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma ogni. 4tii habeennimo ay gaartay. Xataa wariyaha waxaas ahaa jir nin Cabdullaahi Xaaji Cilmi la yidhaaha, wiil oo dheer. Wariyahaas waxaas asaa ku qornay 6dii barka, asaa furayay warka, live buu ahaa. Marka waxaa yidhi: "Dhegeysta walaala, waxba ma jiro, dalka waxaa qabsaday kacaan." Kacaan maxaa waayaan dhahnay? Waa markuu maqlayn towrad baa qabsatay dalka, military baa haysta. Fanaaniintii waxaa rabaa hal hees oo lagu ayidayo towradda inaad subaxi lagu furay idaacadda.
Waaya, waana 4tii habeennimo.
4ta habeenimo. Fanaaniintii waa yaabanahay. Marka waxaa la keenay meesha dadka abwaaniintii. Marka waxaa la yidhi: "Yalla." Cali Sugullo saaxiib aan ahayn aa la keenay, xataa soo yaaban, war maxaa dhacay, maxaa dhacay? Hees sameeyana la yidhi oo askartii. Markaasaan Axmed anaa laxaniga aan u sameeyaa maaragta deg deg waa laga qoray. Cali Sugul iyo abwaan kale iyo waxa ay ku fanaaniinta qor: "Octoobar waa daruur hilaacdayoo Soomaalida u da'dayoo ay ku doogsadeen, xooggii baa dadaalayoo xukunkii dalka haysta, annana waa ku raacnay, hambalyo diiran hooya."
Heestii marka aad qaadeen yaa sameeyey mireeda? Mireeda yaa sameeyey?
Cali Sugullaa sameeyey, anigana ana laxankaan saaray.
Jin kartaa heestaa?
Sidaayna u dhaceysa. October, October, October waa daruur hilaacday oo Soomaalida u da'do ay ku doogsadeen. October, October waa daruur hilaacda oo Soomaalida u da'do Ay ku doogsadeen xooggii baa dadaalo xukunkii dalka hayste, annana waa ku raacne, hambalya diiran hooya, dantu wada jir weeye aan daryeel lahaano, dantu wada jir weeye aan daryeel lahaano. Oktoobar, Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacda Soomaalida da'do ay ku doogsadeen. Taasaan isla habeenkii samaynay la xafid.
Laakiin qofka dhagaysto oo idaacadda subax soo gasho oo maqla in kacaankii waddanka qabsaday, Oo heestana hees kacaan ka hadlaysa taa, waxaa la isleeyahay malaha qorshahan mar hore la diyaariyey.
markaasay ogaadeen. Maya, ninka wariyaha xataa markuu yimid ma ka warqabo. Wadaadka qur-aanka furi jiray, Sheekh Maxamed ma dhihi jiray, xataa wadaadka ma ogeen. Waxaa la yidhi wadaadka markuu qur-aanka furo, ninka oo wariyaha ah ee xiriiriyaha subaxaas lahaa, Cabdullaahi Xaaji Cilmina la dhihi jiray, qoraa la yidhi waxaa horta waxaa ku furi jiray: "Halkan waa Raadiga Muqdisho, codkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana waxaad maqli doontaa aayadaha qur-aanka oo Sheekh Maxamed inoo aqriya." Waxaad leedahay: "Halkan waa Raadiga Muqdisho, codkii Jamhuuriyadda." Maanta ka bilaabato ma dhihi karto codkii Jamhuuriyadda. Oo maxaan dhahaa buu yiri. Waxaad leedahay: "Halkan waa Raadiga Muqdisho, codkii ummadda Soomaaliyeed." Cabdullahi saasaa la yiri: "Halkan waa Raadi Muqdisho, codkii ummadda Soomaaliyeed." Markaas inta waxaad sheegaysaa wadaadka markuu furo qur-aanka, haddana waxaad ku xijinaya heestii lagu ayidaya kacaanka, Axmed Naaji iyo kooxda Waa Beri. Koox Waa Beri ma jirin markaas, kooxda Raadi Muqdisho ahayd. Waa Beri ma jirin Raadi Muqdisho markaas.
Kelmadda ah codka Jamhuuriyadda iyo markaad fiirisid codka ummadda waa kala xeel dheer tahay.
Waa ka kala xeer tahay ayaga markaas kacaanka markuu qabtay.
Ummadii oo dhan, ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waay. Waxaa jira halkan waa Raadi Muqdisho, codkii ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda ka daabaa yiri.
Waaye, sidii wax u dhaceen marka wariyii sidii u akhriyey.
Heestii kacaanka oo ugu horeeya lagu ayidayo oo fanaaniinta Raadi Muqdisho aan ahayn markaas, Axmed Naaji qaaday, ku furaa yiri. Waa lagu furay heesta markiiba oo waxyar heesta socotaba waa la joojina. Haddana waxaa leeyahay: "Halkan waa raadi, kacaan baa qabsaday maanta, tobrad ciyaar, arday iskuul ma soo bixi karaan." Waxaa lagu soo rogay dalkii bandow baa lagu soo rogay. Waxaa la yidhi booliiska ma soo bixi karaan, shaqaale dowladeed ma soo bixi karaan.
Waddanka xaalad degdeg ku
Xaal degdegoo ku jira, military unbaa socon karaa. Sidaasaa lagu baahinaya heestaas amar la ark. Sidaasaa kacaankii ku dhashay ayaan fanaaniinta waxaasaan ka soo qaadanayo, halkaasaanu ka bilaabnay. Ka bacdi markaas ka kacaanka markuu wuxuu raadinaya shanta Soomaaliyeed, waanu la imaana: Maxaad qabateen shanta Soomaaliyeed?" Inaan markaasaan hees la samey jiro. Haddaad maqlishad fanaaniinta qaarkood sameeyeen. Iska jir cadowga kula jira inaad jabtoodan joogsan oo jabuutay. Iska jir cadowga kula jira inaad jabtoodan joogsan oo Jabuut. Heesaasaan qaadi jirnay inaan shanta Soomaaliya iyo hawda magacaaga, heebsa calankaaga, soo hanaan raac.
Marka waa hawdow magacaaga.
Hawda magacaaga.
Ha, hawd.
Haw ha hawd, hawdo magacaaga, heebsa calankaaga, hawda maga, hawdo magacaaga, heebsa calankaaga, soo hanaan raac, heebsa calankaaga, soo hanaan raac, heebsa calankaaga, hanaanka soo raac.
Ah, Ethiopia haysta.
Ha, iyo waxaan dhihi jirnay: Wajeeray ka soo hooy horarkii waraabaha.